Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaruhu ku jiraan, maxaa laga yidhi ciyaaraha maanta dhacaya min Manchester City iyo weliba Chelsea oo ciyaaraya, xitaa Manchester United baan eegi doonaa runtii, iyo warbixinada kale ee ugu waaweyn balooniga ay ku jiraan la wareegida Real Madrid iyo Kylian Mbappe, sanadka u buuxsamay Cristiano Sacuudi Carabiya. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya kala iibsiga kooxda Arsenal, Barcelona oo lambarkii Messi u bandhigtay Greenwood iyo warar kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan iska dirka saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaami asxaabtahay, bal maqaarkii baan eegi doonaa iyo waxyaabaha waaweyn maanta. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyn walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Ciyaaraha maanta dhacaya, Chelsea Luton baa ugu soo horeeya 3dii barka galabnimo, ilaa City iyo Sheffield oo ciyaaraya 6da maqribnimo, ilaa United iyo Nottingham oo ciyaaraya 8:30. Talyaaniga Juventus caawa Rome bay la ciyaareysaa 10ka habeenimo iyo 4 daqiiqo. Milan usuu la ciyaareysaa 10ka habeen, waa 8da habeenimo. Adigu guud ahaan ciyaaro aad u xiiso badan baa caawa Yurub laga ciyaarayaayo. Aanu mid u kala qaadno. Chelsea Luton markay la ciyaareyso waqti hore ee maalinka habeen maalinka, Mudryk ayaa xaalkiisa la eegaya kadib markii maalmood uu ciyaarta ka baxay. Lavia qudhiis shaki baa la gelinaya kadib isna markuu ciyaartu dhaawac kaga baxay. Chelsea ayaa laga badiyay afar ciyaar isku xigtay kusoo ciyaareen kulamada banaanka Premier League. Yaa waxa weeyaan waa guuldarooyinka ugu badnaa is xigay Chelsea kulamada awiga kusoo gaaraya tan iyo 2000, markaas oo shan ciyaar isku xigay Chelsea banaanka lagu soo garaacayay. Caawan maantana haddii la garaaco Luton bay la ciyaarayaan oo sidaa bay noqon doontaa. Waa Luton goor soo arkeen inay kasoo badiyaan, waaba guushii ugu horreysay meelahay ku bilaabmay waa iyaga Luton taas madaxa ku tagsadeenba. Chelsea baana laga dhaliyay 59 gool horyaalka 2023, waa goolashii ugu badnaa ee laga dhaliyo tan iyo 91kii, markaasoo laga dhaliyay 68 gool sanad. Waliba Premier League Chelsea 19 ciyaarood baa sanadka laga badiyo, waa guuldarooyinka ugu badan. Xitaa kooxaha jaabajaabayda baa guuldarooyinka noocayo kala la kulmay runtii. Raheem Sterling waana uu ka helaa, laakiin kooxaha heerka hoose ka yimaada sida kuwan oo kale waxa uu ka dhaliyay 9 gool sideedii ciyaar lasoo dhaafay ku hor yimaaday markuu Chelsea ka tirsan yahay kooxaha heerka hoose ka yimaaday. Xataa Luton ujeedid goor ayuu ka dhaliyay seasonkan laba gool, kulankii hore ay ka badinayeenba isagaa ku baashaalay. Marka waxa weeyaan Chelsea goor bay ciyaari doontaa, kooxda ay la ciyaaraysa waa Luton, waa kooxdii sanadkan goor madaxa kusoo degsadeen. Laakiin waxaad arkaysaa ilmaha ay la ciyaarayaan waxaa waa iska Luton waa iska dhib badan tahay, kooxu qaar dhibkay marsiisa waa la arkay. Waadna ogtahay kooxdan la ciyaaraysa Chelsea itaal ahaan inay aad ugu tabaryar tahay dhanka suuqa. Markaad fiirso Luton tan iyo 1992dii waxay suuqa ku kharash gareeyeen lacag dhan 41 milyan. Ya 41 milyan boqol tan iyo 92dii, macnaha waa koox yani wax aan gadan karin weeyaan macnaha, halka Chelsea keliya 2023 ay suuqa gelisay 395 milyan. Marka waxa weeyaan labada tiim isma yani iskuma qalmaan xitaa, laakiin Benoni weeyaan, waa Benoniyo kooxdaas intaas sano intaas lacag bixisay, laga yaabo inay ku waaweyn maanta marada ka ridi karaan oo waa ka. Sidoo kale caawa Manchester City baa Sheffield la ciyaari doonta, Etihad bay kusoo laabanayaan. Still Stones uu maqnaanaya, De Bruyne si lamida, Haaland isaguna si lamida ya, laakiin dhawaan baa la filaya dhammaantood inay imaan doonaan. City waxa weeyaan Etihad bay kusoo laabanayaan, beryahani ku badin. Sheffield waynu ka badin Man City 12kii ciyaar lasoo dhaafay, tartamadoo dhan guriga Man City kusoo ciyaareen tartamadoo dhan. Waxaa Sheffield markii ugu dambeysay oo Man City ka badiyaan ay ahayd markii heerka labaad ay kula ciyaarayeen Man City garoonkii Maine Road City ku ciyaari jirtay 8-7dii baa ugu dambeysay inay kuwan ka badiyaan. Midda kale City 37 dhibcood ayay ka heshay 18 ciyaarood xagagan horyaalka ay ciyaareen. Ya waa dhibcihii ugu yaraa Man City qaybta koowaad ay hesho intuu Pep Guardiola uu joogo. Ya waxa weeyaan waa waxaan ku dhicin Man City tan iyo 2019kii iyo 2020kii. Ya marka waxa weeyaan dhibcaha sanadkan Man City ay heshay lagu leeyahay runtii, ya waa dhibcaha ugu yaraa baa lagu leeyahay runtii tan iyo xilliga ay heleen. Marka xilligaana Premier League markii saas xaaladdu ay ahayd, yaa qaaday ma taqaanaa? Liverpool baa qaaday. Liverpool waa kaas. Bal fiiri, waa isri maxay sanadkaas isas ahaayeen baan isri anaa sii daba raacay warkaan sii daba raacay. Mar baa haddii sanadkan dhibcood ugu yar ay yihiin, bal war dabaraac baan isri, haddaan sii raacayna siisakaas Liverpool baa 99 ku qaaday horyaalka. Marka waxaa lagu leeyahay City sanadkan ashma ah, inkastoo saadaashi waxyaabaha ay haystaan, laakiin City sanadkan sidii la rabay ma ahan, sidii la rabay ma ahan. Dhaawacyadan baa isda ya dhaawacyadan baa ciddi daba dhigtay. Weliba City keed lagu qanca hataa ciyaaru wax ka bedela ma lahan. Keedkaas mar badan ku celinayo, keedkaas oo Bob ay fadhiyaan meeshaas xataa ash ma ahan. Xataa haddii De Bruyne iyo Haaland soo laabtaan, xataa waa un laba nin le wax soo laabanaya. Yaa raggii lasoo gatay weli sida la rabo ma aha, keedkooda ash ma aha. In City ay ka hesho 7 dhibcood 18 ciyaarood markuu waa dhibcii ugu yaraa xilligan oo kale ay haystaan intuu Guardiola tiimkan uu joogo. Sidoo kale City sideed ciyaarood isku xiga bay horyaalka hadda waxay leeyihiin shabaqooda ilaashtaan. Ninkii Ederson ahaa oo lagu gamool ayaantan goolkiisa ma ilaashan karo. Markii ugu xumeed koox Guardiola uu wato weeyaan in sideed ciyaar isku xiga horyaalka gool laga dhalinayo. Weliba kooxda horyaalku haysta kuma dhicin midan oo kale in yacni sagaal ciyaarood dii maanta gool laga dhaliyaana sagaal ciyaarood bay noqon doontaa oo goolkooda ilaashanin. Waxay noqon doontaa waxaan City ku dhicin tan iyo 2006-dii bay noqon doontaa. Weliba Man City saddexdii ciyaar lasoo dhaaf xataa homekooda ku ciyaareen, bareejo bay ku galayeen runtii. Ya waxa weeyaan City manu dhicin in afar ciyaar isku xigta ay homekooda bareejo galaan tan iyo December 2016-dii, yacni had saddex ciyaar bareejo galeen gurigooda. Haddii maanta ay kusii badi waayaan maanta, waxay noqon doontaa rikoorkooda xumaa bay la simanayaan. Weliba la soco, City hal mar unbay sanadka kusoo gabagabeeyeen guuldaro, ilan sanadkaas kusoo gabagabooyay mugtahay toddobaadkani waa 22-dii sana lasoo dhaafali jiray bay guuldaro kusoo gabagabeeyeen sanadka, waa tii Liverpool ay kasoo gaartay 2016-dii. Midda kale City 14 ciyaar bay badisay, 15-kii ciyaar lasoo dhaafay la ciyaareen kooxaha heerka hoose kasoo dalacay, marka laga reebo Nottingham Forest ay darow la galeen 1-1 ya mooyaane. Marka inta badan way garaacaan tiimyada koox. Marka yani Alvarez saddex gool buu dhaliyay, saddex buuna caawiyey lixdii ciyaar lasoo dhaafay safka koowaad Man City kusoo bilowday tartamada idilo. Sida waa in weli Alvarez kacaa si Man City ay u badiyaan la'aanta Haaland la'aantii, waa inay mataqaana City kacaan, uu kacaa ninkan Foden kacaa. Waa ka kolley tababaruhu Man City wuxuu sheegay in Haaland uu weli tababarka Man City xataa kusoo laaban. Weliba Guardiola wuxuu ugu digay ciyaartooyga Man City inay lacagahooda iyo maalkooda magaalada in ugu faanfaanin ama baraha bulshada inay soo gelin. Kadib saacadii ugu dambeeyay guriga Grealish marka la galay, waxaanu tababaruhu sheegay Grealish weli inuu ciyaarta maanta ciyaari doono, kadib markii toddobaadkan gurigiisii la galay intuu ciyaartii uu ciyaarayay toddobaadkan Everton intuu ku maqnaaba gurigiisa la jabsaday, ciddiisa dhex joogtay iyo isagay daawanayeen. Marka calaa iyo xaal 1 milyan dahab ku fadhiyo qiimihiisu ayaa guriga laga dhacay ciddii oo dhex joogta. Marka Pep Guardiola wuxuu yiri still ciyaartoy wuu ciyaari doonaa, nasiib ayaa waaba nasiib buu leh runtii haddaysan guriga ka dhicin wax dhibaato kale, maadaama familkiisa ay joogeen xilligay tuugada dhacayeen buuri. Macnaha waqtigan maanta casriga guri wax walba ayaa dhacaya. Mid kale Guardiola wuxuu ciyaartoydiisa kula taliyay in social media isticmaalkooda ay yareeyaan, sabab ku aadan inay macnaha ciyaartoyda social media soo gelinayaan saacada dahab, dhaqaalo fara badan ay lahay leeyihiin, taabaa keenaysa tuugada in gurigooda u dhacdo runtii. Ya waa ka midda kale United Nottingham Forest bay inoo la ciyaari doontaa. Waxa weeyaan Luke Shaw still uu maqnaanaya, Amrabat ilaa Antony, xataa kuwii kale way maqnaanayaan, ninka Casemiro, Maguire, Malacia, Martinez, Mount, Lindelof. Laakiin tababaraha wuxuu Manchester wuxuu yidhi kuwa iga maqan lahaa hadday ii soo laabtaan buuri suuqa wax uguma baahni, kuwaas baanba yacni mataqaanaa magaalka ku joogi karaa wuri, ku jacburi karaa sisaka. United way badinaysay kulanka ugu dambeeya horyaalka sanadka markay soo xirayaan shantii sano ugu dambeeyey. Markii ugu dambeeyay Man United ay guuldaro kusoo xiraan sanadka waxay 2010-kii, markaasna Blackburn ayaa 3-2 ku garaacday homekeeda. Waliba Red Devil 31 dhibcood bay ka heleen 19 ciyaar xagaan horyaalka ay ciyaareen, sideed dhibcood bay ka yaryihiin horyaalka qaybta koowaad intay ka heleen seasonkii ugu horreeyay ee Ten Hag. Sanadkan bayba ka liitaan. Guuldaro kasoo gaarta Manchester ciyaartan waxay ka dhigi doontaa runtii inay noqon doonto tii 14aad seasonkan Man United ku dhacaysa. Markii ugu dambeeyay Man United guuldarooyin noocan ay ku dhacaan waxay ahayd 30-kii 31-kii. Yaa 14 guuldara maanta loo xiri doonaa haddii guuldaro soo gaarto Manchester. Ma taqaanid yaa waa Manchester tamaalood kulankii comeback samaysay, ma lagu damaan qaadi kara maanta haddana yani inay sii shuqulayn karaan ilaa Manchester waa iska dhumayaani. Yaa reer dhumo baa la yihahdaa, ma joogteyn karaan bandhigoodu. Waxayna khatar ugu jiraan Man United in afar ciyaar isku xigta kulamada banaanka ayaan mataqaanaa ay gool ku soo waayaan. Oo waxaan ku dhicin tan iyo 89-kii Man United in afar ciyaar ku xigta aynu gool kusoo dhalin kulamada aweyga ah runtii. Waa ka ninkii Antony ahaa kolba kooxdiisa nasiib kulaha kusoo laabtay. Antony moogtahay wax gool lama dhalin, waxna maanu caawin, 20 ciyaarood xagaanu Man United ugu ciyaaray tartamadoo dhan. Markii ugu dambeysay ninkan uu gool dhaliyaa waxa uu dhaliyay Abriil guushay kaga badinayeen Forest. Ya goolkaas ugu dambeeyay waa Abriishii sanadkii hore ugu dambeysay horyaalkiya Forest uu ka dhaliyay. Maanta isla Forest maadaama la ciyaarayaan, bal nasiibkiisa waa ka waar waa kayo. Kolley Talyaaniguna Milan baa la ciyaari doonta Sassuolo. Sassuolo way ka adagtahay Milan, maxaa yeelay Sassuolo ayaa badisay oo Milan garaacisay saddexdii jeer ugu dambeeyay ay ku booqatay gurigooda San Siro. Juventus Roma markay caawa ciyaarayaan, Juventus waxay og tahay in xalay Inter ay kuftay oo 1-1 la geliyay, Genoa ay gelisay. Taas waxay ka dhigan tahay Juventus marka haddii ay soo badiyaan, waxa weeyaan Nerazzurri hoosta bay kasoo galayaan oo dhibco ahaan Ugu yaraan waxay usoo jirsanayaan tiro laba dhibcood bay usoo jirsan doonaan. Juventus way badisay 8 ka mid ah 10kii ciyaar lasoo dhaafay. Weliba Roma waxaa laga badinayay 10 ka mid ah 12kii ciyaar lasoo dhaafay guriga Juventus u booqatay Allianz Stadium. Xataa maanu kusoo badin halkaas ciyaaro isku xiga xataa tan iyo 95-tii. Weliba Juventus waxaa laga badiyay keliya hal ciyaarood 12kii ciyaar lasoo dhaafay homekooda ay kula ciyaareen nimanka Giallorossi. Carabta Cristiano Ronaldo baa caawa ciyaaray, wuxuu la ciyaaray Al Taawoun kulankiisa ugu dambeeyay sanadka uu soo xiri doonaa, isagoo hadda ninka sanadka ugu goolasha badan dhaliyay 53 gool. Caawna hadduu wax kala shaqshaqan karo cid soo gaari karta kolba odagu lama hayo sanadko ninka ugu goolasha badan sanadka ku dhamaysanaya. Ya waa ninka saacad ugu dambeeyay ka carooday xiriirka, waa xiriirka caalamiga ah ee taariikhda kubadda cagta oo 10-ka nin ugu fiicnaa sanad ka saaray. Markaas Ronaldo ku qoslay, wuxuu yidhi: "Ya waa ruuxu wax falan weeyaan camal weeyaan." Yaa uu ku qoslay yani inay ka saaraan liiska. Caawa wuxuu ciyaarayaa 9-ka habeenimo odaga oo kooxda Taawoun buu la ciyaarayaa. Al Nassr 11 gool bay dhalisay lixdii ciyaar ugu dambeeyay. Waliba Cristiano Ronaldo ayaa ah ninka ugu goolasha badan Sacuudi Pro League, wuxuu dhaliyay 19 gool. Sanad baa iminku buuxsamay Cristiano Ronaldo tan iyo markuu Sacuudiga ku biiray 30-ka December. Waxay ka dhigan tahay Ronaldo inuu sanad laga joogo markuu Sacuudiga aaday. Wax badan buu halka ka sameeyey, Riyad buu saldhigtay, haddana koob badan inuu kula guuleystay buu odagu doonaya. Marka Ronaldo sanad ayaa u buuxsamay intuu Sacuudiga jiro. Heshiiskii yaabka lahaa Sacuudiga dad badan buu kusoo jeeday tagitaankiisii halkaa. Waliba isagii familkiisa baa la arkaya in halkaa ay saldhigteen. 38 sano jirkan ayaa muddada sanadka uu Sacuudiga joogo dhaliyay 43 gool 49 ciyaarood oo uu ciyaaray Al Nassr tani markuu Riyaad uu aaday. Guud ahaana marka lagu daro goolasha xulka, 53 gool buu sanadku haystaa, waxaanuu yahay ninka ugu goolasha badan sanadka. Wuxuuna soo diyaarinaya Yuroga 2024. Cristiano Ronaldo waxa weeyaan siisa kala soo dhaaf horyaalku wuu ku dhaway tiimkiisa, shan dhibcood baa Itixaad kaga qaaday. Sanadkanna weli Al baa dhibaysa. Ronaldo inkastoo horyaal aanu la qaadin tiimkiisu, wuxuu la qaaday koobka Arab Champion Cupka. Markaas isagu xataa laba gool final ku dhal runtii ku saaciday tiimkiisa inay garaacaan nimanka horyaalka ka horeeya ee Al Hilal. Waliba waxaa loo doortay markaas Ronaldo goal scoreka tartankaas ee Arab Club Champion Cup. Waliba wadanka hiday dhaqankiisu bartay baa leeyahay Cristiano Ronaldo, isagii familkiisuna aad buu la qabsadeen Sacuudiga. Ya inkastoo sanadka kan ninka ay tartamaan Messi uu Ballon d'Or kale ku darsaday, taasoo ka dhigan Ronaldo in saddex Ballon d'Or uu ka dambeeyo ninka Messi. Waxaa jira waqtiyo reer Sacuudi ay Ronaldo ka careysiiyeen oo ay ku dhawaaqayeen magaca Messi, Messi isna uu yiri aamusa, iyo waxyaabo kale oo laga soo calaamaday baa jiray intuu odagu halkaasna halkaa joogay. Waliba waxaa isbedelay taageerayaashii Nasr ayaa isbedelay runtii. Markuu Ronaldo imaanayay 500,000 wax ka yar taageerayaal baa Instagram kugu jirtay ya, laakiin sanad kadib maanta 22 milyan oo taageerayaal baa ku jira Ronaldo qaba oo barta kusoo biiray. Waxay kusoo kordhay ciyaaraha barnaamijyada ku maqli doontaan. Madridna waxaa la sheegay in war fiican helayso maalmaha January ay usoo laabanayaan Camavinga, Vinicius Junior, xataa Arda Güler, xataa Carvajal tababarka lagu wada arkay. Dhammaantood waxaa la filayaa in January ay mataqaanaa soo wada ciyaari doonaan. Waliba Ancelotti waxaa la todobaadka uu warkii shooga ahaa uu ahaa markii Brazil la xirinayay isna uu u sii heshiis Real Madrid. Waxaana wararka ugu dambeeyay leeyihiin Madrid si fresh ah waxaa maanta soo cusboonaaday baa wadahadalada ku aadan in Mbappe ay la wareegayaan Madrid oo ay doonayaan la wareegaan isla bishan January. Waad ogtahay Madrid waryahan bay rabtaa suuqan inta dadka la isku jacbureed, waxay leeyihiin Mbappe ba keensanaynaa. Ya warar ayaa sheegaya Madrid January dan inay doonaysa la wareegida ninka, xilli Barca la sheegayo in Greenwood ay ku doonaysa lacag dhan 40 milyan una soo bandhigeen hadduu Barca yimaado lambarkii Messi ee 10. Ya ninku tani markuu teef tagay wuxuu ciyaaray 14 ciyaaro isagoo u dhaliyay tiimku saddex gool, afarna caawi, laakiin aad buu halis badan yahay 22 sano jirkan. Marka Barca waxaa la sheegay inay ninkaa doonayso lambarku ka tagay Fati xataa in ninkan u siinayaan oo aanu cidna xiran tani markuu halkaa ninkaa ku biiray. Barca waxaa la sheegay haddii ay ninkan u qaataan in weerarkoodu noqon doono Felix, Greenwood iyo ninka la yiraahdo Lewandowski. Mid kaloo ay soo gateen baaba jiro iyagu jooga oo hadda Brazil kaga yimaaday, Gavi, Romeo, Gundogan, Balde, Christensen, Kounde, Cancelo, Stergen. Marka Barca ninkii Greenwood ahaa way u dhalayaan, way u foolanayaan ya oo lacag fiican iyo lambarkii Messi u bandhigeen. Xataa waxay war ku sheegayaan xagga dambe Barcelona in target ay ka dhiganayaan Douglas Luiz haddaysan bishan Arsenal qaadan, xagga dambe in iyagu qaataan bay doonayaan oo Aston Villa ku ciyaara. Halka Arsenal loo sheegay Ivan Toney in iminku ka fiican yahay markii uu sisi hore kooxda u ciyaaray intaan la ganaaxin. Waxaa mid ah Frank, laakiin wuxuu Arsenal ugu digay in ciyaartoy heli karin. Wuxuu yidhi ciyaartoy iskama fasaxayo. Waxaa lagu wadaa inuu ciyaaro ciyaartiisa ugu horeeyay muddo 8 bilood garoonka ganaxnaa Jimcaha soo socota FA Cup-ka. Marka Frank wuxuu leeyahay ciyaartoy inaan sii haystaan rabo, xilli Arsenal ninkan ay target ka dhigatay. Wararki doona haddii Arteta ninka ku guuleysto tartankiisa. Tiimkiisu gool yari baa haysataa. Habeenii 30 shuud ay gameen, waxba kuma dhalin. Xataa Jarrod Bowen ayaa ka gool badan weerarkooda saddexda ah.
Ya marka waa ceeb caleegay. Marka Tony bay isku dayi doonaan, halka Ramsdale loogu baaqay haddii uu rabo inuu xulka rajada wadanka Ingiriiska Euro inuu badbaado, inuu ka qayb galo, waxaa la rabaa in January teamka ka tagtaa. Xilli Arsenal ay diideen sidoo kale Nketiah inuu ku biiro kooxda Crystal Palace. Ya ma doonayaan ciyaartooyga inay iibiyaan sanadkan, inay weli horyaal ku bushkareen bay doonayaan, iyagoo weeryahan soo qaadanayn inay kana diraan ma doonayaan. Xilli Chelsea la sheegay inay doonato weeryahanka dhirirka badan ee xoogga badan ee Giroud sanadkan waa cadareynaya. Artem waa ninka ya khalista badan ee liiga sanadkan ka dhaliyay 11 gool, 4 goolna caawi runtii. Marka ninkan 26 sano jirka Chelsea buu raadeer saaran yahay baa runtii, oo kooxda Giroud buu ka mid yahay. Ninkan toddobaadidii ugu dambeeyay Pochettino baa u diray wakiila daawadaha qaab ciyaareedkiisa. Waa nin culays yani jir ahaan iyo dhir ahaan isku darsaday, waana ninka loo arkay inuu weerar kula tartamo Nicolas Jackson oo galab galaba. Marka loo barbardhigo siisa labadoodu isba barbardhigo, Jackson meeshuu 7 gool ka dhali, kan 11 buu ka dhaliyay. Meeshuu kan hal ka caawiyay, kan afar buu caawiyay. Yarka waaba khatar badan baa leeyahay runtii. Marka waa ka xilli Brighton la sheegay inay heshay dhibco ka badan sanadkan 2003 Chelsea iyo Newcastle, waana sanad ay ka tageen xataa ragga waaweyn Trossard, Caicedo iyo Mac Allister. Marka ninkan tiimka wada waa nin halistiisu badan tahay baa leeyahay runtii. Ya waana saacadii ugu dambeeyay ninkii ku hoos lagayaan markii habeenuu ay ciyaaraysa Arsenal laga badin, wuxuu yidhi: "Arsenal laga badiyay, ya laba laga badiyay." Meelay Arsenal xataa Brighton ugu adkeynaysa, bal ka war, waa la isku adkeynaya Premier League ka war. Shirka jiraad buu jiray ciyaartiis markay soo dhamaatay, wuxuu yidhi: "Hay, Arsenal ka warma, waa laga badiyay, West Ham ka badisay." Hoos loogu sheegay. Nabadgelyo.